Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaa. Waa barnaamijkeena ilmaha. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa su-aal ahaana waa laysoo weydiiye. Waxaan ka hadlaynaa waalidka aan waxba akhrin karin. Waxba akhrin karin marka lagu dhaho, laba nooc ay noqonaysaa. Mid waxay noqonaysaa qofka waxba ma arkayo, midna waxay noqonaysaa ma yaqaano luuqadii, ama Soomaali ama English, labadaba way noqoto. Luuqad marka lagu dhaco, labada dhinac bay dhacaysaa. Soo qof hooyo waaye, Soomaali bay ku hadashaa, maba garanaysa Soomaali lagu akhriyo. Hooyo waaye, English loo akhriyo ma garanayso. Soo marka waxaan ku barayaa sida ugu fudud eed cunugaaga ugu akhrin karta. Marka aan dhahay ilmahan lasoo shaqeeyey, midka ugu weyn oon focus gareynayn oon la shaqeyn jiray wuxuu ahaa hooyooyinka Soomaali kale maya, all of them, ee wadankan ku imaaday qaxootinimo oo yacni ajnabi kulli meel kasta ku jirto, oo waxba akhrin karinin, oo ilmaha haaya daycare-ka si ay ilmaha iskuulka late uga noqon, because ilmihii yaryar ahaayaan, ay wax ugu akhriyaan, waalidka u caawiyaan marka ilmuhu guriga ay kala joogaan, because daycare-kii cunuga waxaa laga yaaba inuu iska joogo, hooyada ay tiraa waxba ma aqrin kari, ama qofkii daycare-ka yacni care providerka ah oo yacni ka taxadaraya cunuga. Marka waxaan baraynay qaabka uu wax ugu aqrin karo. Kaas baan rabaa in la wadaago, aadna hooyooyin badan u faa'iidayan insha Allah. Subscribe soo saartee, share dhe oo asxaabtaada la wadaag barnaamijka. Haddaad ka heshay, please gaarsii dadka kale, because haddii anaka isgaarsiinaya, na gaarsiinaya hadaa ka faa'iiday. Haddaan topicgeena usoo dhaadhacno, horta hore marka hooyo kasta waxay rabto iyo hadda wadankan aan joogno America waxa la rabo. Waxi maxaa la rabaa? Cunuga in uu markuu iskuulka imaanayo uu yahay cunug hadlaya oo wax aqrin karaya, oo ilmihii ficiisa la siman, agekiisa. Age baa la isticmaala America. Soo 3 jir hadduu yahay, waxaa lagu fiirinayaa 3 jirka, 2 jir hadduu yahay 2 jirka, 4 jir hadduu yahay 4 jir, unless special need ay meesha jirin oo cunugii wax xanuuna aysan jirin. Saas baa la isku fiiriyaa. Maxaa dhacay marka? Hataa ayagoo ilmihii special need, kan kaloo special needka lagu fiirinaa hadduu severe yahay oo aad wax u daran yahay iyo hadduu yahay wax hoose, yacni caadi ah. Hooyo kastana maxay jeceshahay? Waxay jeceshahay cunugeeda inuu wax aqriyo, waxna qoro, uu aado iskuul, uu noqdo successful. Labadaas waa laga wada sameeyey. Marka sidiibaa qaabka waxaa laga yaabaa hooyadii inay tiraahdo, waxaan aadna uga taxadiri jiray waa anay hooyooyinka Soomaaliga special aan ku qornaan jiray. Dadka kaleo dhan waa la shaqayn jiray, programkaas anaa gacanta ku hey jiray, laakiin aadba Soomaalidu waa focus garan jiray, because labadiiba yani maadaama luuqadoodina aan ku hadlo, ilmihiina hooyooyinkii haaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii cunuga isagoo la jooga, ama hooyadii noqon karta, adiga cunuga qofkii la jooga, hooyadii iyo qofkii haynaya labadaba, ama aabi, uu dhaha waxba ma aqrin kari, uu meel iska fadhiisto. No, taas ma jirto. Waa aqrin kartaa, laakiin qaabkan baan kuu sheegaya oo aqri. Waxaa jira buugaag loogu talagalay. Hadduu qofku marka labadaba waxaan jeclaa inaan focus gareeyo qofku wax arkaynin, oo su-aashii hadda ay ku socotay ahayd abaayada iisoo waxaysay. Waxaa jira buugaag loogu talagalay oo qofka taabanayo, uu taabasho ku sameynayo. Waay wax la isbaro. I don't know Soomaaliya say ka tahay oo inay ka hadda laga baro oo lagu baro dadka ma garanayo, laakiin wadankan saasaa lagu baraa oo si aa ula mid noqoto qofkii kale. Saan qofka u taabanaya jac waa loogu talagalaba, way ku qoran tahay, noocaasaa lagu baraa iyo qofka caadiga. So waxaan ku hormaraynaa qofka caadiga, yacni caadiga oo arkaysa. So marka maxaa lagaa rabaa? Inaad isticmaashid waxa la yiraahdo picture walk. Waxa la yirahdo picture walk baa jira. Picture walk maxay tahay? Buugtii baad soo qaadanaysa, isla buuggii baa isticmaalaynaya. Buugga hadda qofkii wax aqrin karo uu aqrin karo. Marka waxaa samaynaysaa, cunugii waxaad ku samaynaysaa oo ugu aqrinaysaa picture walk baa samey. Picture walk waxa waaye adoo aan aqrin ayaad buugga aqrinaysaa. Buugga maxaa aqrinaysaa? Pictureka, sawirka aqrinaysaa. Soo kaba soo qaad hadda buuggii waad furtay, meesha waxaa ku jirta lion something something lion. Adiga ereygaas ma akhrinaysid, lionka baad sharaxaysaa, because cunugii lionkii baad akhrinaysaa. Waxaad leedahay lionkii waa libaax. No, luqadaad maa ku dhihi weyse. Picture walka waa saasaan bari jirnay. Cunugii baa usoo qabanaysaa buuggii, picturekaas ku soconaysaa, because picture walka waa aalad wax lagu aqriyo ilmaha. Qofka aan wax aqrin karin kaliya maaha, qofka wax aqrin kara xataa wuu isticmaalaa. Waxaa jira da cunuga aan la rabin inaa isticmaasho erayo, just picturekaad akhrinaysa. Waxaa leedahay libaaxa waa weyn yahay, libaaxu waa colorkaas, libaaxu waa saas, kan waa tiger. Differencega sheegaysa say u kala duwan yihiin. You see, cunugii luuqad baa siinaysa. Waxa muhiimadda lagaa rabana wuxuu ahaa a language. Waxa la dhaho a language, waxa la dhaho.
Luuqad laguma dhihin adigu intaa cunugan yarkaa qabatid wax xifdisi laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi maskaxdiisa fur, meel ha fariisin, aalado kale ha ku mashquulin, maskaxdiisa furfuriduna waa cajalad, cajaladu hadalkaanu duubaya, ku duub baa lagu yidhi. Luuqadu raba ha ahaado, Qur-aanka baad soo qaadan kartaa, kitaabka haddaa rabta akhrin kartaa dadhadhadhadhadha. Just muhiimadu ma ahan cunuga in aad wax xifdisiis, waa cunuga inaad expose ku samaysid oo tustid waxyaabo badan, taasoo ah hadal, taasoo ah buug, taasoo ah story, taasoo ah sheeko. Soo muhiimadii baa waxaa laga yaaba marka qaarkood inaan ka dhacsanahay. Maxay tahay cunuga wax u aqri marka lagu leeyahay? Ma wax xifdisiiba? No. Baby-ga markuu dhashaa bilaabaysa aqrin kartaa. Taas hooyada arkaysa iyo hooyada arkaynba waa ka wada sameyn, because hooyada markay aysa arkayn, dee hooyadii wixii baysa u jeedin moogiya, xarafkii baysa aqrin karin moogiya. Caqli ka badan baa Ilaahay siiye. Cunugeedii bay u aqrinaysaa, suuraddii Qur-aanka bay aqrinaysaa, libaaxyadii bay u aqrinaysaa, hadday buuqii, yacni aaladii ay heli karto oo la taabanaya, because way fahmaysaa meesha in lion ku yaallo. Waa aalada la baro dadka indhaha laha, dadka indhaha la oo waxba arkayn la baro waaye. Waxbarashadooda waa caadiga markasta. Hadda maanta alifeerada wax kastoo ku dhegan saasay u taabanayaan, jaa way fahmayaan nambarka meesha waxa dhan u socdaan. Waa wax la bara America iyo wadamada hormarayba. Think Soomaaliya xataa maybe way leedahay, hadday leedahay iisoo sheega. Marka taasay ka wada sameyn, laakiin muhiimadu aqrintu la isoo weydiiyo afaadu waan ka fekeraa see hooyada wax aqrin kara ugu aqrin kartaa. No, waad u aqrin kartaa, just languagekaaga isticmaal, because adiga waa inta uu kula joogo. Hadhow iskuul baa kasii qaadaya. Inta uu kula joogo si kasta oo luuqadiisa aad ku dhisi kartid maskaxdiisa ku dhis, taasoo ah hadal, sheeko, story, sheeko. Sheeko qof kastaa samayn kara, somaha? Ama ujeeda ama ujeeda. Badii Soomaaliya ka sheekeynay, Soomaaliya ka sheekeynay, hooyadii storygeeda ka sheekeynay, cunuga ka sheekeynay markuu dhashay, wixii dhan. Wax ilmaha ay ka jecel yihiin ma jirto. Dan maxay u faxaynaysa luuqadii? Hadda ani maxaan sameeyaa marka ugu badan? Waxa ugu badan isticmaala ilmahayga wax ku bara waxay ahayd story, sheeko. Waan sheekaynaya, waxaan leeyahay hooyo saasaa dhacda Soomaaliya, anaka weligeen arkin aan hadda xifdisan. Hooyo Soomaaliya bad bay leedahay, ari baa jooga, monkey baa jooga lagu leeyahay. Monkeyga dadka wuxuu ka dafaa mooska. Xagee ku arkeen monkey moos dadka qaadanaya? Ma arkin. Anaa u sheega because I wanted them to teach. Waxaan rabaa inaan bartaan, maskaxdoodina saasaan ku dhisay, anigoo tii kale oo buug aqrintana isticmaali kara. Laakiin haddaadan buugga aqrin karin, noocay rabtaba ha ku ahaata, waad aqrin kartaa. Afkaaga ka hadal, pictureka isticmaal. Haddaadan pictureka u jeedin, still afkaaga isticmaal, afkaaga ka aqri. Haddii lagu baray nooca loo aqriyo oo kii gacanta ahaana isticmaal. Haddaadan aqoonina, afkaaga furo. Maanta cunugaa kuu dhasho, afkaaga furo. Saas waay, hooyo caano waay, kansaan waay, saan. Hadhow cunugaaga intuu kuu fariisto asagaa kuu sheegaya, hadhow asagaa kuu sheegaya. Fiir, hadda caanaa usoo qastay. Hooyo kasta, xataa hooyo America, wadankan hadda aan joogno, dadka waxa hadday isguursadaan, kaba soo qaad qofkii indhe ma arkaayo ama qofkii kala arkaayo, waxa lagu baraarujiyaa oo qofkaas la baraa siduu qofkaas equal shaqada ula samaysan lahaa. Equal meaning ma la rabo qofkan intuu meel fariisiyo inuu dhaho qofkan waxaa ma arkaa. Caadi wuxuu ula dhaqmaa, because qofka waxa laga baabuur inuusan wadi karin, dee goo baabuurka wad, ana cuntada sii karnaa, because qofkan uu garanaya gurigiisa si looga shaqaysto. Si so equal part ilmaha markii la raise gareyna, lama ogola in hal waalid uu focus gareeyo, uu iska dhigo inuu asaga kaliya wax arkaayo. Si cadaalada ayay u sameeyaan. Waa waxa lagu soo barbaariyo wadamada hormaray, dadka special needka ah inuusan qofku kale dhihi karin adigu yacni xoogaa xagga tag, inaan la dhihi karin. You have to be equal. Shaqadii, gurigii, kulli. Just waa la and the reality waa la ogyahay. Maanta qofka haddii wax arkayn, baabuur ma wadi karo. Sax waay, baabuur ma wadi karo, laakiin muxuu samayn karaa? Guriga dhan ka shaqaysan karaa, ilmihiisu wax baran karaa, ilmihiisu meel geysan karaa, taxi buu wacan karaa. Saasaa lagu sameeyaa. Mid Uber maanta haddii islaanta ay ama ninku uusan rabo maanta ilmihiisa inuu banaanka la aado, waqti la soo qaato, heblo iraac, waxa ma arkaya ma dhihi karo, ma dhahayo, ma rabo inuu dhaho, because that is the way lagu raise gareeyay in aan qofkan wax discrimination lagu sameynin. Oo wuxuu sameynayaa taxi bay wacanaysaa, qaada ilmaheeda qaadanaysaa, ee raacaysaa. Soo marka wax aqrintiina saasay uga sameeyeen, ilmihii korintooda sidaasay uga sameeyeen. Ma fahmaysin? Marka hooyooyinka saas baan ku boorinaya, noocay rabtaba ha kuu soo marto, ama inaadan caadi u aqrin karin ama inaadan baran, labadaba noocay kuu soo martaba bestigaaga samee. Just qalbigaaga waxa ku jira la samee, way shaqaynaysaa. Taas anaa kuu raacay.
Way shaqaynaysaa. Hooy, maanta haddaad jeceshahay, laakiin wax ay ku qabsadeen adig kaa awood badan, just bestiga samee, aqri, sheekee, story u samee, soo qabo, ilaahow buugga taataabo kaliya haddaa rabtid, waxaa rabtid samee. Kani waa buug, kani waa cano, kani waa saan. Minute cunuga saasuu ku korayaa, aan saasaana luuqadiisa ku dhisaysaa. Marka I hope inaa fahanteen, kuna dadaala insha Allah picture bookgaas isticmaala. Hooyo kasta oo guri fadhida oo isdhahaysa Soomaali ma aqrita ama English ma aqrin karta, get the book. Sida gabadha kale oo wax aqrin karta usoo qaado, ilmahaaga hor fadhiiso, inta buugga ee picture ku taala cunuga u sheeg. Colorkiisaad ka hadlaysaa, weynankiisaad ka hadlaysaa, yaraantiisaad ka hadlaysaa, wuxuu samaynaya ka hadlaysaa. Xayawaan hadday noqoto, beer hadday noqoto, waxa ka baxaad sheegaysaa. Ma waxaad dhihi weysa cambe, carrot? Ma waxa cunuga yaanyo maa tusi weyse? Waa may. You see, sharciga wax akhriska waxa waaye in aadan u baahnayn in aad eray aqrin kartid. Just use your language, luuqadaada isticmaal, taasaa rich ka tahay. Ma maqli karo hooyo dambe channelkayga daawata inay dhahdo waxba ma aqrin karin. You can read it. Amazon taga, waxa buugtaa la dalbo. Cunugaaga 2 sano iyo hal sano jira xagga intaa la fariisatid, digsiyada iyo waxa uga sheekeen. Hadda kahor waxaan sameeyey, mataqaana, cunugeyga markaan dhalay waxaan sameeyey, waxaan dhahay cunugeyga waxaan rabaa inuu wax kasta oo guriga yaala kala barto. Maanta igu qosolka badnay, waxaan soo furay bahasha alaabta lagu dhaqo. Intaan soo furay cunug maarata markuu gurguurna alaab soo qabana, waxaan idhi cunugeyga waxaa rabaa maanta waxa alaab oo meeshaas ku jirto in uu ka soo qufo, banaanka wada keeno. Waay ay tiri maama ila joogto. Markaas maamada cunuga iya jirta marka daycare. Markaasaa idhi because waxaan rabaa cunugayga inuu barto sida wax, yacni what I was talking about waxay ahayd, waana wax jira, inuu wax qasi karo, gacmihiisa soo qabqaban karo, oo uu barto in wax lala soo qabto, waxna la celiyo. Waxay tiri waa iswaraysan doonaa, ay tiri Faaduma, hatta haddaa adi baraysay, tiri, sida alaabta loo halleeyo, sida alaabta loo hadlaya, hadda intaa meesha u furta leedahay Cimraan ka soo wada daadi, banaanka wada keen, mar kale iswaraysan adoo ka cabaadi doontay, tiri, aan arkin. Aniga waxaa yidhi no, aniga muhiimadaydu taas ma, muhiimadaydu waxaa waaye cunugay gacmihiisu inuu maanta hore ka shaqaysiiyo, suu dhaqsana u socdo, waxna u barta. Alaabtaas digsiyada waa kala barbaraan ku dhaha, qaw saasaa lagu dhaha. Waxbarasho ma kala baraa, saas waay. Cunuga xataa waxaa lagu soundka waa inaa bartaa lagu dhahay. Laba weel markuu isku dhufto qay, wuxuu baranaya. Yes, labadaan marka la isku dhufto dhawaaqaasay sameynaya. It's waxbarasho. Waa si gurigaaga maanta waxaa lagu leeyahay, xataa haddaa tiraa ma awoodo toy inaan soo gado, alaabta guriga toy ka dhigaa lagu leeyahay. Isla saar saar, kala dadeji, kala daadaadi. Maanta cunug yarka markuu loo jiriya kala daadi, kala waxay baastamiirka soo qaatay, wax ku hagaaji, wax ku hale. Marka waxbarashada sidaan bini aadankeena u qaadana iyo say tahay ayaa kala duwan. Muhiimadaasu waxaa waaye in cunugaas beri markuu baxo uusan ahayn cunug saa iskaga taagan, war waxaan sameysaan saan ee ah cunug dhiifoon ee wax kasta oo agagaarkiisaa garanaya. Dee waa in ku dheeraada, waana ogahay inaan ku dheeranay because ilmaha topicoodaas u dheeraanaya. Iska kay dhegeysta. Waa Faatuush oo ina dhehaysa markasta saasaa inii faa'iideynaya insha Allah. Wixii aniga ay igu saabsan waa adaad ka faa'iidaysiin oo qof ay u faa'iidayso, waa soo share gareynaya. Idinkuna waxaad igu caawisiin inaad dadka kala gaarsiisiin iyo inaad iisoo qortiin waxa ay isticmaashiin. Yes, wixii inii shaqeeyay iisoo qora haddii ilaahidmo. Waa Faatuusha ina dhehaysa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iid wanaagsan.